Ururka Midnimadoonka Gobolada Waqooyi ee Midnimo ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed, isla markaana xarumo kule gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Togdheer, Sanaag, Sool iyo Waqooyi Galbeed, lana aasaasay sanadkii 2018-kii, isla markaana ahaa ururkii ugu horreeyey ee xaflado lagu xusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya ku qabtay gobolada Waqooyi Galbeed, Sanaag, Togdheer iyo Soolba. Ururka Midnimo wuxuu si cad u cambaaraynayaa koox la soo abaabulay oo magacdil ku sameeyey magaca ururka, kuwaasi oo shirku ay ku isticmaalayaan magaca ururka ku qabsaday hoteelka Sanaag, iyagoo isticmaalay qaybta musharaxiinta ee ururka Midowga Musharaxiinta Gobolada Waqooyi. Ururka Midnimo wuxuu si cad u sheegayaa in ay ka dambeeyeen falkaasi xubno dowladda wakhtigeedu dhammaaday ka tirsan, kuwaasoo hore u cadaystay ama u caadaystay waxyeelaynta reer Somaliland, xubnahaas oo ah kuwii hore isugu dayey inay boobaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Xubnahaasi meesha ka hadlay ee magaca ururkan adeegsaday waa shaqaale dowladeed iyo rag ciidamada ku jira oo uu ka mid yahay chief of staffka guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Arrinkaasi wuxuu si cad noogu sheegayaa in guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Mr Baashe Axmed Yuusuf, uu ku milmay waaxda fulinta, qaybna ka yahay campaigneriska madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, iyadoo ay ahayd wakhtiga uu ku luminayo ama ku dhuminayo ololaha madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday iyo magacdilka ururka Midnimo inuu geliyo garsoorka dalka, oo aynu maanta isla wada aqoonsannahay inuu marayo halkii ugu hooseysay. Waxaana muuqata inuu Mr Baasha sii hayo ama kusimo ka sii yahay shaqadii uu Mahdi Guuleed ka tegey. Hadda waxaan u sheegaynaa cid kasta oo arrimaha Soomaaliya iyo doorashadan qayb ka ah in ururka Midnimo yahay urur u taagan dadka reer Somaliland inay helaan iyagoo xor ah doorashada, farahana looga qaado doorashadooda oo iyagu si madax bannaan u isu doortaan, iyadoo oday iyo waayeel iyo guddoomiyaba ugu yahay Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah odayga noogu darajo sarreeya. Ururka Midnimo wuxuu wada shaqayn rasmiya la leeyahay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiinta kale ee reer waqooyi ee aaminsan in reer Somaliland ama reer waqooyi ay u madax bannaanaadaan doorashadooda sida maamulada kale ee iyo gobolada kale, deegaanada kale ee Soomaaliya. Ururku wuxuu qayb ka yahay halganka dib u soo celinta dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo sharciga Soomaaliya ee ay hormuudka u yihiin maamul goboleedada Puntland, Jubbaland, Midowga Musharaxiinta 2021. Ururku marna ma aqbalayo in dadka maatada ah ee reer Somaliland in marka horena been loo sheego oo loo sheego in shaqooyin la siin doono, isla markaana lagu ilaawo suuqyada Muqdisho, haddana uu siyaasi dan leh oo iska dhaadhicinaya madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday uu ku awrkacsado, hadhowna uu ka dhuunto. Arrinkaa waxaan u aragnaa bahdilaad loo geysanayo dadka reer Somaliland, waxaana uun ay qayb ka tahay dhacdooyinkii iyo xumaanihii taariikhda galay ee nidaamka Farmaajo uu 4-tii sano ku hayay dadka reer Somaliland, kuwooda Muqdisho jooga iyo kuwooda dhulkii jooga, ee uu marna xoolaha ka xanibo, marna uu hawada ka xidho, marna uu hay-adihii iyo deeqihii internationalka ahaa ka hor istaago. Ururka Midnimo wuxuu cambaaraynayaa tacadiga, cagajuglaynta, cabsigelinta lagula kacay dhallinyaradii naga midka ahayd ee dhowaan sida nabadgelyada ah ra'yigooda u cabiray, isla markaana sheegay caalamka iyo Soomaaliba u sheegay in reer Somaliland faraha looga qaado doorashadooda oo ay isu maamulaan. Ficilada kaligii talisnimo ee maanta Soomaaliya ka soo muuqanayo ee leh iska horkeenka bulsho, kala qaybinta, xorriyad la dagaalanka, doorasho diidka, banaanbax diidka, waxay tusaale u yihiin mustaqbal xun oo soo muuqanaya. Haddaan maanta wax laga qabanna, waxay inagu noqon doontaa faritog dheer bay kula xushaa. Ururka Midnimo wuxuu og yahay in dadaalada soo celinta iyo xoreynta sharci ee baddeenna dowladdan wakhtigu ka dhammaaday horteed ay socdeen, lana bilaabay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee, ka hadalkeeda xilligan ee weliba kooxdan xalay la soo abaabulay ay ka hadashay waxaan u aragnaa ololo siyaasadeed. Waxaan leenahay, hal diidaysaa geeday ku xaqato ma weydo. Badbaadada badda Soomaaliyeed waxay u taallaa qof kasta oo Soomaaliya, waana waajib ina wada saaran inaynu af iyo qoraal ku difaacno. Abaaraha qaybo ka mid a dalkan Soomaaliya ka dhacay ka soo muuqanaya waa masiibo rabbaaniya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ummadda ka samata bixiyo. Waxaanana aaminsannahay qorshe la'aanta dowladda wakhtigeedu dhammaaday inay qayb ka tahay in sanad walba abaaro ina halakeeyaan, dad badanna inaga galaaftaan. Marka roobka iyo raxmadda Ilaahay noo da-dona, fatahaado iyo daadad ay dadkeenna laayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran, Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxay gashay abaaro siyaasadeed oo dhaawacay rajadii dadka ay dadku ka qabeen in dalkan dib u dhismo, la helo doorashooyin lagu wada qanacsanyay, layslana ogolyahay.
Ururka Midnimo isagoo awalba u arkayay dabar lagu xidhayo xorriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadka, wuxuu ka xun yahay in xukuumaddii xuquuqda dastuuriga ee in la banaanbaxo hor istaagtay iyadoo ku gabanaysa xanuunka COVID-19 ay maanta soo abaabulaan dad kuna xareeyeen qol 4 mitir ah oo khatar ay geliyeen nafahooda iyo nafaha dadka ay la nool yihiin. Waana mas'uuliyad darro waxaana meesha ka muuqata mas'uuliyad darradaada. Ururka Midnimo wuxuu ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka u sheegayaa in xukuumadda maanta isku dayeysa inay magacdisho ururka Midnimo oo la ogyahay shaqa maalmoodkiisa iyo magaciisa, in dalkan doorasho xalaala inay ka qabataana ay tahay arrin aada u adag. Ururka Midnimo wuxuu ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliya in dadka reer Somaliland ay matalaad rasmiya ku yeeshaan shirka dhowaan ka furmaya Xalane, maadaama oo aanu doorashada qayb ka nahay, leenahay 57 kursi baarlamaan, loona baahan yahay in arrimaha yaga aanu hello cid ka hadasha. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inaana wax matalaada ku lahayn shirarkii hore ee ka dhacay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 iyo shirkii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu qabtay, oo ay sabab u noqotay matalaad la-aantayadaasi khilaafka maanta ka dhex taagan dadka reer Somaliland ee ah ciddii maamuli lahayd doorashada gobolada waqooyi. Ugu dambeyn, ururka Midnimo waxa uu hay-adaha sharciga iyo cadaaladda la tiigsan doonaa cid kasta oo ka dambeysay falkii xalay lagu magac dilay ururka Midnimo, waxaanaanu u gudbin doonaa hay-adaha ku shaqa leh dacwad arrinkaa ka dhana. Waa mahadsantihiin.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.